Dhagar qabaa dhuumana ayahu nagama dhaalan. Kuwan garka dheer le dhulka waa in laga raraa. Dhagar qabaa dhuunta dhulka waa in laga raraa. War waan kululaanayo maanta waa karkaaray. Koriyoos baanu ooyo wax kaca maarag. Shacabku inuu kacdo maan ka sugaya. Kaliya adeeg muujiyaan baan ka sugaya. Kasabaan waajibkoodan ka sugaya. Ka arsada kaafiri intuu indhaha ka riida. Dhakhtar baa u qoray dhiigga Hawiyadda hata maalin walbo. Ma la isweydiin ilaa hadda. Waxaan ka naxsanahay ilaa hadda laysma weydiinayo. Saan see ku dhacda lama dhahaayo. Seen ku joojinaa ma la dhahaayo. Waa ka xuma.
Waxaa la fariirayo oo urkayga taal.
Sheergarey, sheergarey.
14-kii bishaan aafadihiyadkay Oktoobar lala heegtay oo unku wada cajaabay ummadda Soomaaliyeed ay ka ooyayaan.
Meel mugdi aan jooga caawa.
Kuwa dimada ku beeleen sidaan ognahay, kuwa la soo ururshay hilibkoodii laarag ubadkii waa hooyaye awayahabood jidadkii owdano meelaada jirin iskool iska dahaye amba halaasti lama ogola.
Balkoonka iska leexsanaya.
Dadweynuhu waxay arkahayaan amniga qalqaalay asiibadiisa hoobeabijiidkay.
Dadweynuhu waa arkayaan.
Agoonta hooyahaysa waxaa ilmeheeyayo.
Waxaa maaragtay maantay ay isku haleynayaan dadkan maaragtay dhakhtarku u qoray dhiigbaxa oo maaragtay Al-Shabaabka loo abuuray, siyaasi xukunka fadhiya oo dhahaya ma soo noqonayside xaad laqdaa, iyo mid seed kursigaas ku tagtaa leh, iyo odayaal kan xilka fadhiya kabaha u sida, iyo qayb kuwa kursi doonka ka daba xusul duubaya. Gurbow yaa ku lahaa raash oo baash ee dhahan reer Baraawaha raac oo dhumi. Waxay horjoogo ka dhigteen dad noocaasa. Dadkii aan ka dhashay laysma weydiin, macnaha lama aqbalin in ay ayagu gacantooda isaga bixi karaan. Degmo walba ayada amnigeeda soo karta. Laysma macnaha go'aankaas waa la qaadala'aya. Madaxweyne, xildhibaan, guddoomiye degmo wax ay maanta dan ugu jirto malaha dadka ku nool koonfurta Soomaaliya inay dhahaan wax doorasho ama dhacayso, tartan lagu galo tuulo ilaa gobol oo meel walba, guri walba oo ninka dadka degan ay ammaankooda Sugtaan. Kaaraysan u baahnayn, diyaaradaysan u baahnayn, jiibaysan u baahnayn, dhaqaalaysan u baahnayn. Waxa hadda ay cunaan, kii qada iyo kii quuto, kii dhergo iyo kii dhadhexaada ayay ku xoreysan karaan dhulkooda. Degmo walba canshuurta ka soo baxaysa ayaa ay xaafadda dhexdeeda ciidamo ka dhex abuurtaan, ay maaragtay dhaqdhaqaaqooda ku samaysan karaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, hal bilaa lagu samaysan karaa, laakiin lama rabo. Rooble, karbaashka Rooble, Rooble, roob kuuma da'o la helow. Qabriga Siyaad Bar maa u socotaa? Sharaf dhimata, sharaf dhimata. Qabriga Siyaad Barre u socdaa. Haddaada tegin aliri filada kusoo laabamaysa. Farxaan Qaroole wuxuu diiday inuu Saadaq weeraro, wuxuu diiday inuu Cabdiraxmaan Shakuur weeraro. Jidkii Saadaq maraayo dhah mashinkaa loo diray, woo diiday. Mar afaraadoo dembi galay, rasaas aan amar la siinoo Galmudug u diray. Aakhirkii nin qoraa ah ayuu soo dhowey, sooma dhowey kartaa layidhi, qaraxaa loo xiray. Saadaqaa fakadaa layidhi, sidii Yariiso waa la rabo in loo dilo. Saadaq fakaya Kenya naga fakanaa layidhi, laakiin tiisii ayaan gelin. Maxamed Xaaji Ingiriis seed ula hadli kartaa ayaa maanta loo asna loo haystaa. Marka Farmaajo reer hurdaay hadda way soo jeedaan, soo jeed xataa maahane, tuutahooday wataan, indhahooda adiga kugu soo jeedaan. Maanta qof aad qaldi kartid ama aad maarata dhihi kartid soo dil adeerkaa ma jirto. Haddii weli ay ku ag joogjoogaan kuwo caay adeerkaa, adeerkayna ammaan waa halkii balwaane ay ku ag joogjoogaan, ma helaysa mid kuu soo dilo? No. Marka waxaa meeshaan aan rabaa inaa laiga gaarsiiyo Rooble Lahelow, qabriga kaadirka Siyaad Barre, gacanku dhiiglihii dhiigga ilaa hadda daadanayo sababta u ahaa burburiye Soomaaliya, aniga i keenay Sweden. Qabrigiisa haddaad tagto, raggaygii ku dhammaaday ilaa Kenya jihaadkaaga ku tegay jihaadkiisa haddii aad tagto ee goolkii wasiirkii Xawaadle laga dheliyay oo ku maro geerkaas hadduu ku galo, sharaftu dhimata, sharaftaada dhimata. Ceebta Allahaas haddaa maqashid bannaankee taallaa. Wallaahi bilaahi tallaahi bannaankee taallaa. Haddaad maqashid ceebta Allaha asturo, wallaahi bannaankee taallaa. Bannaanka mataqaan ee taallaa. Ceebta Allaha asturo markaa maqashid bannaankee taallaa. Bannaan weyn waa kanaa. Ninkii booteeye aawe? Wiilasha Hawiye ee aad xerxerateen soo daaya. Qaybta Farmaajo Galmudug u xoreysanow. Wiilashu hadday Al-Shabaab yihiin, 6 bilood guri kuma xirnaadeen. Waalidkood $3,000 soo shuba ma dhahdeen? Hadday Al-Shabaab yihiin, waalidii ka diiday. Haddii qayb Al-Shabaab oo dembiye ku haysan jirta, markhaatiya caddeymo la keena. Laakiin kuwa ku jiro aan hubno aan Al-Shabaab ahayn ee aada xaasinimo u dilaysaan oo qabeedi ku dhacday, ha dilinina wiilashaas. Haddaad dishiinna waa la isaga dambeyn, waa lagaaga dambeyn in adeer. CID da sirdoonka weyn ee ah ilaa hadda Ilaahay haddii waddanku gey lahaada wax badanaa samey lahayd. Maxaa haysaa? Leefaa ku jiraa.
Waa ku salaamay walaashay Diana Xuseen. Horta
Codkaaga xoogaa kor u qaad.
Haa Diana, waan ku salaamay walaashay Diana. Hadda ay maqashaa si fiican ay maqashaa, soo ma?
Haa, xoogaa haddaa ku dari kartidna ku dar.
Okay Diana, horta run ahaantii Dhibaatada waddanka ka socoto waa jadwal degan. Jadwalkaana qabiilada qaar in lagu cirib tiro, aqoon-yahanada lagu laayo, dalkaana loo wareegaan shisheeye waayo qorshaha. Marka muxuu ahaa, waxaa kale oo maqli jirnay yaraanteenna ilmo la dhaho hebel waa wecel, wiilkan waa wecel, wiilkan waa wecel, heblaayo.
Codka daca, codka, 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 codka dalac.
Wallaahi intaan ka badan ma dallaci karo, bal damiya igu soo celi.
Haa, okay, waa okay, ku soco.
Waxaan maqli jirnaan ku dhahay, horta mawduuca ka hadlaysid bal ii gudbi, mawduuca caawa ka hadlaysid.
Waxaa maqaalo nagu ah in oo maaragtay geerkii oo galay wasiirkii Xawaadle inuu Rooblo geli rabo inuu sharafteena iyo sumcaddeena ku ciyaaro, qabrigii gacan ku dhiiglihii ilaa hadda dhiigga daadanaya, sababto ah inuu tago, inuu geerkaas inuu geli doono akhbaarta ay soo gaarto. Maxaa ka haysaa?
Horta sheekada sida loo wado iyo siday u dhacayso waa labo kala baris kala war la aan maqli jiray. Rooble qorshaha uu Kismaayo u tegey waxay ahayd maadaama Axmed Madoobe ay isku arkeen Muqdisho, waxaa lagu heshiiyey in Axmed Madoobe la geeyo Gedo, oo Gedo iyo Axmed Madoobe ay wada hadlaan, ay fadhiistaan, ay ku heshiiyaan meeshaas, dib u heshiisiin ayay ahayd qorshaha. Waxaad aragtay mas-uul ka socdo Farmaajo oo ahna Axmed Madoobe gabadha uu abtiga u yahay walaashiis dhashay ninka qabo, Cali ninkaa u taqaanid, la taliyaha Farmaajo hadda laga dhigay, in loo geeyo meesha Kismaayo la rabay in loo geeyo burburinta Axmed Madoobe maamulkiisa. Marka Axmed Madoobe wuu fahmay ninkii, diyaaraduu ka soo celiyey. Axmed Madoobe nin uu u magacaabaa jiro Garbahaarey oo Muqdisho raba inuu ka baxo, diyaaraddaas waxaa celiyey oo amarkiisa lagu celiyey Fahad Yaasiin. Marka Rooble ma naqaano waxa uu u taagan yahay, shaqada uu dalka ka hayo annaga ma garanayno, laakiin waxaan maqli jirnay yaraanteenii heblaayo wecele dhashay, hebel wecel waaye. Laakiin 20 jir markuu wiilka gaaro ma naqaano, weligeen ma arkin wiil 20 jira oo la leeyahay waa wecel. Laakiin nin walba afkiisa waxa uu ku sheegto ayaan annaga ku jaajgaraynaa. Hadduu Khayra dhihi jiray aniga ciyaal orfane iyaan Farmaajo isla ahayn, haddaba maanta Roble wuxuu ku faraxsan yahay inuu dhaho gurigii wecelada iyo carruurtii ubaxa gacaanka oo Maxamed Siyaad Barre dhalay ayaan ka mid ahaa maantayna uu
Ma afkiisa uu ka yidhi wecela ahaa? Xasbunallah.
Afkiisuu ka yidhi ubaxa gacaanka ahaa, ubaxa gacaanka weclada waaye.
Waxaasaan ka hadlaa caawaane, hay ku soco.
Haa, marka Rooble haddii uu wecelada ka mid ahaa, maantay wecelada naag walba waxay taqaanaa ninka ugu dambeeyo uurka u yeelay. Maybe in loo sheegay aabihiis inuu Siyaad Barre ahaa, qabrigaasna uu maanta usoo xusaayo maadaama aabihiis uu ku jiro. Garbahaarey Siyaad Barre kuma dhalan ee Mariixaan ahaana loogu joogay. Siyaad Barre Etoobiya ku dhashay, Etoobiyaguna ka imaaday. Haddaad haysiin waa taariikhda saxda ah. Siyaad Barre 14 sano asoo jiro oo habaaw ah oo soo lumay.
Walaalow, codkaaga kuma qanacsaniye, WhatsAppka iga soo wac marka. Maya, codkan kuma qanacsani, WhatsAppkan ku dayaa. Yaa haddaa tiri waxaa la ahay anima maqale hadda matiid ogow, beesha ugu weyn Soomaaliya, ugu baaxadda weynaad matashaa saaxib. Ilaali sharafteena iyo karaamadeenna. Haddaad Ilaahay taqaano oo rasuulkiis taqaano, niyow ilaali sharafta dadkaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qabrigii Siyaad Barre ah oo khayraaba kaa fiicnaay oo jaanis fiican iyo waxyaabo badanoo aadan ku soo marin helay, faa'iiday aawo ku dhaame adoo asaay ah dad 4 bilood ah meeshii aad maaragtay credit inaad ka qaadato uun lagaa rabi. Cosobsaan islaahay, ceeb unbaa iga raacdo. Cosobso waan islahaaye, ceeb unbaa iga raacday. Ani waxaan ka xumahay Qaraxyo joogtaa, qaraxyo joogtaa miya aquudna looga dhigay? Qarankii hoostiisii oo dhiiggu qubanayaa. Caawa waxaa la duuga 10 wiil oo Habargidir oo saraakiila, 20 shacaba. Galmudug dhiiga ka socda. Maxaa horaa u idhi 3 sano kore? Waxaa idhi, maxay meel qura madaaficdu ugu dhacdaa? Haddii magac qura la laynaa ma daawanaa. Masiiba maanta taale ma daawanaa. Raggaygii waa la maray ee ma daawanaa. Rag la maraa tihiin. Caawa inaa maaragtay xaaladda jirtana ka hadlo. Asxaabtaydii ii xiistay oo su'aalaha badan isoo weydiisa, waa noolahay. Inta ogeed inaa noolahay oo tiri maxaa kugu dhacayna oo ii xiista, waa idin xiisay. Marka waxaan idin leeyahay, dhaka kale hala keeno. War siyaasi ha isku hadlayn. War dowlad maanta wax dan oo kugu jirta ma leh. Ninka koonfureedow, wax dowlad kugu jirta male. Odaygu waa lacag doon. Xildhibaan asigu soo iibsada oo shaati asaga uu leeyahay xilka oo wado aaminsan, soona iibsaday, laga soo iibiyey, ayaa baarlamaan kuu soo fadhiisanayo. Lacagtii oo wax ku soo iibsaday iyo balaas faa'iido asoo raadis eh ayuu imaanaya. Waxaa soo baxaya madaxweyne asagana lacagtiisa kala baxay kursiga madaxweynenimo. Guri ooyaa ku lahaa. Marka siyaasiga kalena, siyaasiyiintu waa laba qaybe: kuwa xilka markaas iibsaday ayagu inay shaatiyaal ayagu ay leeyihiin soo tasheen camal aaminsan oo ey kaa aqoonin haddaad dhimatay, haddaad nooshahay, oo adiga korkaaga ka soo dhalaalinaya lacagtii ay kugu iibsadeen ay haddana adig kaa qaadayaan. Siyaasiga labaad waa mid kaas shaatiga uu soo iibsada kugu matalo, booskiisa suu ku geli lahaa ku fakaraayo. Odayguna waa kii ku soo iibsaday, kii kuwaas kabaha ka daba waday, ku daba dukanayay. Homeworkaasaa idiin diray. Barnaamijkaas waa badi doonaa. Waxaana rabaa inaan bilowdo campaign gobolka Shabeellada Hoose gacanteennuu ka bixi rabaa. Aqli aqle aqli aqle waxaa ka dambey doonaa tan la yaabana. Tan waxaa waaye ajuuraan inaan noqono iyo in wacdaro labaad, wacdaro kala dhacaan oo maaragtay taariikh kale isqoraysa ay dhacdo. Dadka taariikhda qori jiraane ka dhalanay ayaan u malaynayaa. Saaxiibayaalow, caawa inaad islaamaa idiin soo galay. Balakoonkeygaa fadhiyaa, samaraa ku jirnaa. Inaan idin salaamo. Waxaa su-aalihi igu batay: ku aawayey, ku aawayey, waa ikanaa. Ma fahanti? Lehelow, ceebta Allaha asturo. Waxaan idinka baryayaa inaa Rooble iga gaarsiin luuqa loogu diro. Qabrigaas ka joog, ka joog, waa lagugu dhibca basanaya. Taariikh xumaa kaa raacayso. Taariikhdii Xuseen Caydid oo kale ha qaadin. Aabbihii libaaxa Afrika ninkoo dhalay ee shimbirta ah, hadda shimbirta ka sidii shimbir biyo ku dhacday maanta siyaasadda Soomaaliya ka ah, gacantiisana uu iskaga dhigay, jidkiisii aad ku socotaa. Farmaajo hadduu ku leeyahay oo laisla yeelo jire xoogaay, waxaa la yidhi haddaad xoogaay naagta haddaad dhilowdo oo saas noqoto, dhar baa la goostaa. Walba haddii aa maaragtay sheekada inta hore aad soo samaysay aan hadda sheegay, aad dhar goosigii aad ku jirtaa, nin dhiyo dhar gooso, is astur niyoo magaxumaha noo soo jiidin, niyow maaragtay dhibcaha dhibcay hanaga siinin cadowgeenna. Qabriga Siyaad Barre markaad tegaysid, ninkii ugu qiimaha badnaa Hawiye duugtiisa maadan tegin. Awowgaa was Rooble, Rooble haddaa isku aadid meeshaas Ogow, waxaa lagugu diyaarsan yahay sida Farmaajo in saak cagaha lagaaga tumo karbaash ilaa aadhaad miidigu muxuu iga rabaa aa lagu gaarsiinaya. Ballan waay, anaa kaas ballantaas anaa kaa qaaday. Ma awoodaa? Yes, waa awoodaa. We can. Sida dadkayga waan kici karaa, wax xun waa tusi karaa. Waxaan halkaan uga hambalyaynayaa geesigayga Daahir Calasow oo mar walba u taagan dadkiisa dhibaatada ay ku jiraan. Waxaan leeyahay Hawiyaha Al-Shabaabka ahow, farakutiriska ahow, Ilaahay waxaan idinkaga baryay in indhaha kuwa aad ka dhalatay Ilaahay idin tuso oo nin walba meeshii oo lagu arka lagu toogi doono. Uquba idinku dhacday, dhiiggeenaad bannaysateen. Qabiil walba Al-Shabaab waa ku jiraa, dhulkoodana ma rabaan inay qarxiyaan. Baay iyo Bakool qarax kama dhaco. Puntland qarax kama dhaco. Xoogaa yar yaro maahane, markii la fiiriyo waxay noqonaa misqaala daratin oo noqonaa kani kor saaran. Somaliland kama dhaco. Waxaa kaasoo aniga xayta dhiiggayga mar walba waxaa u baxaa waxay tahay Qorqoro adna karbaasha kuu soo socdo. Waxaa bilaabanayo halgan Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Hoose yaa maali jiray Rooble masajidaa loo badiyo, Rooble luuqana ha loogu daro. Waa digniintan isku tag qabriga Siyaad Barre, sun ku laqe, balaayo ku qaatay, ana ceebeynin. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxaan kaloo salaamayaa geesigayga mayalka adag ee kama laabtaanka ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkeyga. Ilaah waxaan ka baryayaa Soomaaliya haddii nabad laga rabo, dhulka dadkan ka soo jeeda la rabo inuu nabad noqdo, Al-Shabaab inay dhimato la rabo, ninkaas madaxweyne Allah ka dhigo, because yow ka dhashay dadka jinkana dili yaqaano, insigana cuni yaqaano ka dhashay. Laakiin maalin walba ma liibaanayaasha lagu liibaanay waa ma noqon karna yaaqe. Hooyada canshuurta laga qaado haddana lama dhihi karo keen canshuur. Al-Shabaab canshuur ka qaadato, dowladdu canshuur ka qaadato, canshuur saddexaad lagama qaadi karo, lama dhihi karo oo dhulkii lagu xoreeya keen. Yaaqe, Ilaahay laga boqo. Tarta tarta lama dhammayn karo. Dowladda canshuurta ka qaadaysana ammaankeeda ma sugayso. Al-Shabaabka canshuurta ka qaadayana ama wiilkeedu dila ama ayada maalinta aakhirka ma la dhihi karo marka canshuur saddexaad keen aan dhulka ku xoreyn. Marka inay dadkan gartaan, inay stop gareeyaan dowladda wax la yidhaha ma jirto dhahaan ilaa aan dhulka nabadayno. Wax badan ayaa isbedela, qabiilkaa baabi'i lahay haddii nabad dhulka laga dhigo, because santuuq ayaa lagu kala bixi lahay, 4.5 aa dhammaa lahay, dhiiggaan daadanaya dhammaa lahay, horumaraa la gaari lahay. Dhulka adduunka dadka ugu dhaqaalaha badan oo maaragtay gaajo iyo macluul iyo dhiigbax ku jiro, wax Ilaahay ugu talagala maaha, anisaan aaminsana, waa wax ayaga isugu talagaleen, because dhulka ay ku noolyihiin dhulka adduunka ugu dhaqaalaha badan. Dadka maanta la dulaysanaayo waa dadka awoowayaashood dunta adkaayeen. Ma aqaan waxa dhacay, maxaa dhacay? Adi ma ogta waxa dhacay? Ani ma og, ad ma ogtahay? Ma ogtihiin labadiina boqol oo qof oo meesha ku jirta? Ha soo noqdaan saaxiibaday, soo noqda, soo noqda. Waan salaamayaa. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa continuous karbaash ah, kacdoon ah, wacyigelin ah ayaan bilaabaya, because idinkama daali karo. Ilxumaa maalin walba ujeedaa, indhaxumo. Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Waxaa lala arkayn ba asaga u muuqdo. Kuwaasaan ku jira, aan kamid ahay, ayaan daradaasa ay haysato, mafahanta? Laakiin Ilaahay waa laga yaabaa, Ilaahay wax lamaha inuu Ilaahay aqbalo ducadeena, dadkayguna ay aqbalaan in dowlad soo socotay tii sii socotaba aysan wax dan ugu jirta jirin, ee dan ugu jirto inay Gacmahooda ku nabadeystaan tuulooyinkooda iyo degmooyinkooda. Cid u nabadeynaysa male. Adduunka caalamka intaas oo bilyan oo bixiyaa la yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkii cadowga cuni jira haddii lacagtaas la dhilaayo, lagu maalgeli lahay, hal meel ma joogin Al-Shabaab. Soomaaliya waxaa jooga jufo kaliya oo Hawiye lafka ah, lafka si ah, lafka si ah, oo Siinka Dheer ilaa Kismaayo amnigeeda sugta, Siinka Dheer ilaa iyo Baledogle, haaf gobolka Hiiraan ka bilowdo ilaa Kaalkacyo. Habaarkeedu ku dhacay ma aqaan. Marna waxaa is idhahdaa de waddanka dowladuu leeyahay, ma hooyaday baa lacag cashuur saddexaad inta laga qaadan rabaa in faraqeeda laga bixiyo, lagu dhulka lagu xoreeyo? Taas amay tahay caqabada jirto? Ilaa dowladdii maalgelin ma ku samaynayso in maaragtay cadowgan lala dagaalo. Bilcagsi, lacagta ku maalgelineed ha laysku caayo tiri Soomaaliya isku caayo, in laysku caayo ku bixis. Qeybna daaraa laga dhista, dabaqiya dhaadheer. Mar horaa eri daaro waa jeexateen, doolar waa duugateen. Dalka xilka, dalka intaad nooga duushaan xilkana dejiya. War doqonka Farmaajo dalka waa laga qabta 3 sano ka hor. Ani waxa haddeertaan macnaha oo maasada hadda ku habboon inaan tiriyo, 3 sano ka hor aan tiriyo. Balwaan dadkoo sheegaan ohoo 3 bilood wax ku fahmo, dadkay ka dhalatana 9 bilood wax ku fahmo. Maya, 3 sano wax ku fahmaan meesha aan 3 bilood ku fahmay, 3 sano ku fahmaan kadib. Dadkaasaa ku jiraa. Marka dadkaas ayaan ka mid ahay. Qaybta hurdaysa ani kuma jirin. Qaybta hurdaysana hadday soo kacday. Doqonkii Farmaajo maanta waxa uu u qarxi rabay oo dil rabay oo sidii Yariisow rabay inuu u dilo Faarax Qaroole, amarada uu ka diido. Wiil ma kaa yeelayaan walaalkaa soo dil, waa kuu marta taas, mar labaad ma kuu marayso. Laakiin soo cay weli dad kaa yeelaya way ku dadambeen. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Ilmaha markaan seexsaday ayaan balakoonka iska soo aaday. Maanta dacwoodiyaa aad u badatay ku aawaye ilaa shalay. War adi labada wiigoo u dambeysay maxaa kugu dhacay? Su'aalo macnaa intaa ka jawaabinaa badan, 20,000 oo su-aaloodaa la weydiiye. Fahamta? Kuwii xataa ogaay inaan noolaho, nabad qabo, caafimaad qabo, maxaa kugu dhacay naftirkooda su-aalo weydiiye. Kuwa ma nooshahay dhahay su-aalahooda iska daay. Kuwa inaan noolaha ogaa su-aalihii iga badiy. Way joogtaa Diyaano, Diyaano Afdaawo lagama aamusi karo. Waxaan lama dhowran kare. Dhawaaqa maqlo kacaay, marqura dhiidhiyo kacaay, war dhiigga daadanayo joojiye. Waan salaamaya dhammaantiin. Waxaad leeyahay way bilaabatay, noo bilaabatay. Lehelow masadyaha la iigu diro, hala dhaho ka joog waxaa wadi, hala dhaho waxaa wadi, ka joog, ka joog adiga maaya, hala dhaho ka joog, war ka joog adiga maaya, war ka joog adiga maaya. Qofkaan isoo wacaya waa ka joog adiga maaya, ha la yidhaahdo ina adeero ka joog. Mafahanta? Maanta haddii dhulkii Galmudug ee aan 10 sano lasoo haweysan lasoo haweystay, waxbaa qaldan. Waxa qaldan ma aqaan. Laba Shabaab, shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaane. Aa sax ah, shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan, shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Aa leefa ku jiraa.
Haa walaala, malaftaa ku jirtaa. Maxaa ka hadlaysaa cawada?
Waxyaabo badanaa ka hadlaya.
Maxaa kamid ah?
Lehelowa oo dhiigii cabka qabrigiisa uu tagaa la yiri, iyo taliyihii oo Banaadir oo kadib markuu amaradii kuwii hore qaadan jireen diiday, mashinkii lagu dilay Yariiso mid lamida loo diyaariyey, iyo dadkan iska hurdaayo oo maaragtay ilaa hadda maaragtay isweydiineen maxaa waxaan uga baxnaa ee siyaasi lacag doona iyo maya siyaasi xil doona iyo oday lacag doona horjoogo u yihiin oo wax ka sugayaan inay wax ka bedelaan nolosha ku nool yihiin. Marka inaan ka baxaan rabay Balakoonkaa iska fadhiyo, mugdi habeenay igu noqotay inta ciyaalka sisixinay. Laba ereb ma ka dhahanaysaa? Lambar toosaa iga soo wacday.
Horta ra-iisul wasaaraha afkayguna wax ka sheego ma soo qabanayaba.
May, adoon ka sheegin, macnaha ma kula qurxoon tahay inuu tago qabriga Siyaad Barre, sawirkaas inuu ku dhaco?
Maxaa la yidhahdaa, Maxamed Siyaad Barre horta Allah u naxariisto, qof dhinta waaye. Qof kastana waxa waaye godkaasaa sugaysaa maalin bay.
Maya, aniga inuu aniga xataa hadda inaan daqiiqad kadib dhintaa laga yaaba, ma fahamta? Generaalkii ugu qiimaha badnaa asoon duugtiisa tegin, Gedo gacan ku dhiglihii qabrigiisa inuu isku sawiro, xoogaa sharaf darro ma tahay? Ani cayna kuma dhihina, ammaanna kuma dhihina.
Ra-iisul wasaare Rooble meel kasta uu tago waa ka doofaysana annaga.
Waan ku salaamaya, waan ku salaama. Awowgaa was wax magaxaasoo kale ma dhegeysto, diyaarin uma inaa dhegeysto, ma ku dhegeysi kari, fahamta? Alla saaxiibayaalo, ma raba caawa inaad dad wacwaco waray waray waray. Marka waxaa idin leeyahay ha idiin macaanaato, walaalayaalo. Meel mugdiya ayaan kusoo galay. Wax yar waxaan rabay inaa asxaabteeda u sheego xoogaa shaqada ugu badneed maanta. Halo, halo. Dhawaaqa maqloo kacaay, marquura dhiidhiyoy kacaay. Marka ilma adeerayaalo, waa idin salaamayaa, 100% aan idin salaamayaa. Warlii xaajigaygi Soomaaliya caadi la iiga soo waca, mawaalan yahay. Marka walaalii xaaji waxyaabo badan oo hayaa dadka aan ka dhashayo wax ka barta lii xaaji. Lii xaaji waxaa laga bartaan leeyahay, lii xaaji waxaa laga barta maqadkaa kaa xuniyo.
Waa hadda may maqlaya, kaliya ma yahay?
Haa, waxaan leeyahay dadkaa ka soo jeedo lii xaaji wax badanaa ku duugan, waxay ku soco.
Walaashay, waa ku salaamay. Aniga cidahaan horta Habargidirna waa ka quustay, Hawiyena waa ka quustay. Dadka loo socdo realityga markaan ka hadlo, programkan DDR waxaa loo socdaa Abgaal iyo Habargidir in dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo siyaasadda iyo awoodda laga cirib tiro. Waxaad arkaysaa qarax walba oo dhacayo.
iyo Tiradana laga yareeyo.
Wuxuu noqdaa Habargidir.
Waxaa ku dartaa hal mida ilood, tiradana la dhimo, tiradan in la dhimo.
Maya, tirada oo gobolka Banaadir, Abgaal iyo Habargidir dhan in laga tirtiro, qorshaha Maraykanka iyo Ingiriiska Farmaajo ay ku saxiixeen London 2017. Yariisow afkiisuu ka sheegay, wuxuu yidhi program DDR ayaan saxiixnay, London ku saxiixnay. 2 maalin kadib Yariisow waa la dilay.
Fiiri. Laakiin Maraykan Abgaal xoo ka hadlaya, Habargidir xal shuhayn, Abgaal may noo dhaafaan walba ha noo noolaadaan.
Dadka waxay ku leeyihiin Macnaha Maraykan Abgaal iyo Habargidir, Ogaadeen, Majeerteen iyo Isaaq waa qabiilada ay ka mari la'yihiin ama awoodaha sheeganayo ama ismahdiyey 0.5, macnaha 0.4-ka laandheerayaasha. Waxay dhaheen inta nimankan awoodda sheeganayo laga baabi'inayo, annaga Soomaaliya ma la wareegi karno. Haddeer markay la wareegaan koonfurta, waxay u gudbayaan Jubbaland, Puntland, Somaliland. Kadib waxay rabaan inaan annaga hoos tagno Maraykan oo siday rabaan ka yeeshaan, sida Libiya, Iraaq iyo Afghanistan inay ka yeeshaan. Waana sababta keentay Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin markaan aragaas ku soo celceliyo, eeraboorada aan uga dhoofi karin oo mar walbana booliiska ii wacaayaan.
Anoo nool wuu ag tegaya aniga.
Ilaa iyo haddeer waxay iga codsanayaan inaan ayaga la shaqeeyo dowladda Ingiriiska, laakiin aniga
Qarixii, maadaama aad sirdoonka ugu weyn tahay social media aani kuu saxiixay, qarixii maanta dhacay muxuu salka ku hayay? U sheeg bal shacabka.
Qaraxi maanta dhacay, Farxaan Qaroona loo wacay, Farmaajo u wacay.
War waa dhaxamooda, funaanada soo qaadanaya, ku soco.
Farxaan Qarola loo wacay, Farmaajo u wacay. Wuxuu ku yidhi: "Maxamed Xaaji Ingiriis, ninkaan aad daba socotid oo waardiyeynaysid oo ciidanka kor dhigtay, dowladda kuma jiro, kamana tirsano. Waa in aad ninkaan ka hartaa, ciidankana waa inaad ka dulqaadaa oo ciidan ha samaysto isaga, ciidan ha la imaado." Wuxuu yidhi: "Ninkaan ajnabi igama ahan, waa aniga walaalkay," waayuu yidhi, "ilma adeer baan nahay wiilkaan, mana laga yaabuu yidhi inaan daayo. Haddaad rabtaan aad lacagtiina waad goosan kartaan oo ciidanka la socdo iyo ciidanka waardiyeynayo."
Shaqadeedana waa u luus garayn karaa. Markuu diiday, waxaa kuugu soo xigay qaraxii dhacayaa kuugu soo xigay. Qaraxii dhacay markuu ka badbaaday, si kiiskan loo daboolo, waa taqaanaa ciddan, waxaad ku taqaanaa in kiisaska ay daboolaan. Kiiskan waxay ku dabooleen afar hoobiye madaxtooyada lagu riday oo cidina waxba ku noqon ayay ku dabooleen kiiska. Ay dhaheen, ha weerarada maantay waxaa ka dambeeyey Shabaab, waxaa ka dambeeyey mucaarad. Who is mucaarad? Midowga Musharaxiinta haddaad mucaarad u taqaanaan, walaalayaal, waa kuwa Farmaajo 8 bilood extra u saxiixay. Waxaad caddayn idinkugu filan inta Ilaahay moodka cafiya haddaan la dhihin. Waxaan iswaraysanaynaa New Yearka wixii ka dambeeyo. Farmaajo 8 bilood Midowga Musharaxiinta ayaa u saxiixay, wuuna sii joogayaa. Rooble heshiiska la galay Midowga Musharaxiinta, heshiiska bandhigga beenta oo banaanka lasoo dhigay, sagaalka qodob, hal qodob oo laga fuliyo ma jiro. Keliya ciidanka Badbaado Qaran ayaa ka baxay dalka, gobolka ka baxay Banaadir, laakiin heshiiska waxaa lagu galay 8 bilood extra in Farmaajo loogu daro. Doorashadana waxay dhacaysaa wixii ka dambeeyo January 2022. Aamin ama iska dhaaf, weligeeba waxaan idiin soo dhigo oo idiin soo qoro waad igu daliili jirteen, waa igu diili jirteen. 2019 haddaan idin dhahay Galmudug Al-Shabaab aa la wareegayso, oo idinku dhahay Xaafaa la qabanaya, oo idinku dhahay Sunna Wal Jamaaca la kala diraya.
Anaa markhaati ka ah lii, anaa markhaati kaaga ah. Majina wax kuu soo sheegay, walaal? Masixiro waa tahay, ma ku ogi. Haddii kale sirdoonka weyn ee tahay Soomaaliyeed. Ku soco.
Waxaad, walaal, waxaad joogtaa Yurubaad joogtaa ama Maraykanaad joogtaa. Yurub iyo Maraykan 10 sano kadib ama 5 sano kadib waxa soo socdo dowladda way sii bandhigaan, way sii qoraan, way sii sheegaan. Annaga dukumentiyada la soo gaaray waxaan la soconnaa next 6, 7 years Soomaaliya inay noqon doonto goob khaniisiinta iyo gaalada iyo Islaamka inay isdhex maraan oo isku dhaf ay noqdaan. Waxba aan nin gaal ah Soomaali, Christian Soomaali gay inuu normal ka noqon doono Soomaaliya. Waxaa haddeer ku jira baarlamaanka federaalka iyo wasiirada 27 wasiiro iyo xildhibaano oo Kiristaan ah.
Maasha Allah, wallaahi niyow waa waxbaa kugu duwan, laakiin dee hal far keligeed fool ma dhaqdo. Waa mahadsan tahay.
Waxaan ku darayaa Rooble iyo Khayre iyo Farmaajo waxay wada ahaayeen dad ku soo koray xerada wecelada agoonta iyo waa ciyaalkii Maxamed Siyaad Barre uu dhalay.
Maqle.
Rooble ujeedka uu u tagay Gadow waxay ahayd ujeedka uu u tagay Kismaayo in uu Axmed Madoobe iyo inuu heshiisiiyo muxuu ahaa Mariixaanka. Marka Axmed Madoobe, beesha Mariixaan waa diideen Axmed Madoobe inuu Gado tago, laakiin Rooble ujeedka uu u tagayo Gadow waxay ahayd dib u heshiisiintaas. Laakiin hadduu soo booqanayo qabriga Siyaad Barre, kolley islaam walba yaraanteeni waxaana la dhihi jiray hebel waa wecel iyo heblaayo wecel ee dhashay, laakiin 20 sano markuu wiilka gaaro ma jiro wiil wecel ah 20 hadduu gaaro. Marka Rooble naagta uunbaa sheegi karta cunuga aabihiis. Dabcan Rooble in loo sheegay aabihiis inuu Siyaad Barre ahaa, that's why uu soo booqanayo qabriga Siyaad Barre. Waxaa kaloo kugu darayaa beryahan qaraxyada Mudug iyo weerarada ka socday Shabaab. Haddaba haddaa aan horay ula socotay in Shabaab ay qabsanayaan Galmudug oo weeraradana idinku badan doono, beesha Mursade ayaa waxay dhaliilayeen dad laga qabto, dad laga xiray iyo ayay dhaliilayeen. Marka annaga wax dhaliil ah ma lihin haddaan nahay magaca Habargeed ku atirsado. Dowladdii Galmudug iyo Sunna Wal Jamaaca, Khayre 46 maalin ayay ku qaadatay inuu burburiyo. 28 malyan ayaa ku baxday oo ay
Laakiin ayagaa dabada dhiibta soomaha, Sunna Wal Jamaaca ayagaa isdhiibta.
Fiiri, 28 malyan oo ay bixiyeen Qatar iyo Mamota ayaa ku baxday in dowlad Khayre uu rabo raalli ka yahay meesha keensado. Annaga waxaan caddeynay in nala qabsaday, nala haysto oo maamulka maantay Mursade ay ka cabanayaan niman Shabaab ah. Hadday dhahayaan Habargidira mas-uulka ah, Sacda mas-uulka ah, oo ay leeyihiin Shabaabkeena lama toogan karo, haddaba ha u raacdaan Khayre. Dowladdan meesha xoogga ku haysato Khayre ayaa keenay, annaga wax eeda ma lihin. Ku soco.
Laakiin midaan kuu sheegaa xoogaa midaa jirta, waxaa jirta tuhun yaraa jiro dadkaas inay qayb Al-Shabaab kamida yihiin.
Boqolka waa macquul, laakiin tuhun waxaa jiro wiilasha qaar ka mida ayaa 6 bilood guri lagu haystay oo waalidiintood la dhahay $3,000 keena. Markaas taas fiirisid, qayb ka mida wiilashaan Hawiye laba iyo saddex waxay yihiinba, waxaa maaragtay aad maaragtay u cad inaysan Al-Shabaabnimo lagu qabsane, maaragtay si kale lagu qabsaday, laakiin ma hubno kuwa kale. Marka waxaan leenahay kuwa maaragtay dembiyada lagu hayana, cidduu rabaa ahaadee, ani jidkaba ha lagu toogtaaba dhihi lahayba kii dembi cad lagu helo. Isug, kuwa aan caddaynta lagu hayn ee aan tuunkaas ka qabnana oo waalidiintood la dhahayay ilmihiina aan siinaya $3,000 soo dirana, oo markhaatigeeda lahay oo waalidka joogo oo 6 bilood guryo lagu haystoon saldhig iyo wax sharciya la geyn, kabacdina Al-Shabaabnimo loo wada, markay dhan waalidka lacag ma dhiibeyno, kuwaas tuhum weynaa ku jire, iska soo daaya.
Horta, mar walba
Kuwa kalena caddeeya in Al-Shabaab yihiin, jidadkana ku toogta. Ku soco, adaa soo gabagabeynaya. Dhaxana hal mar soo dhacday balakoonka, waa yaabana. Maanta dhan waxaan ku soconay dhar khafiif.
Oday la'aanaa ku haysano. Odayga adi maxaa safar iskaga dirtay dhaxan la'aan?
Oday maraba safar uma dirina. Safarka aakhiro aada, safarka aakhiro aada. Aniga anoo 16 sano jiro ilaa hadda oo aan jaa 20 sano ayaana garoob noqon. Waxaan rabaa inaa maaragtay 5 sano garoob aada. Nin maba rabo, kilomitr badanaa soo jara. Ku soco.
Horta sidaad la socotid, waddanka South Africa wiilasha Soomaalida shaqa la'aanta hayso waxaa la geliyaa drug inay gadaan. London sidoo kale darooga ayay gadaan. Wiilka darooga gaditaanka bartay hadduu joojiyo oo dhaho aniga maanta laga bilaabo daroog ma gadaay, shaqa karaa helay, faraha kala baxay, waxaad la socotaa in la dilaayo. Haddaba ragga mar walba la qabto ee la xukumo ee la toogto ma ahan Shabaabkii saxda ah, laakiin maybe dad qaar waxaa jiro dhahayo Shabaab waa ka baxay. Odayaal waxaa jiro wiilashooda inta tigid u gooyo Kenya ula carraama Etoobiya. Odayaashii Hurwaa ayaa lagu dilay, laba oday oo caanoo la yaqaano reer Hurwaa ah. See wiilashiina u bixi karaan? Marka haddii aad
Si toosaa naloo haystaa.
waa lagu dilaa, waa lagu xirayaa.
Si toosaan u gacan galnay, si toosaan u gacan galnay. Aadaan kuu salaamaya. Brogaraamka xiga waxaan rabaa ani adiga brogram inaan isla daadiino. Aan kaa codsanayaa inaan maaragta ka hadalno sidee loo side sidee haddaa lacala xataa imaa weysid, si intoo kale kamerada kaasoo qabto aan ka wada hadalno sideen ku dadkayga dadkeena say ku badbaadi karaan, maadaama aad nin wax badan og tahay. Aad iyo aadaan kuu salaama, waa mahadsan tahay sirdoonka weyn. Haye, dhammaantii waan idin salaamayaa. Si toosaan u gacan galna, ma fahanta? Wiilka ninkii xataa wiilkiisa badbaadsada waa la dilaa. No Yurub cunuga hadduu tara ooga gado ma ka bixi karo, waa la dilaa. Waa inuu markaas haddii uu yahay ajnabi oo maaragtay ka baxo waddanka. Marka Xamarna beddelkeedii ilmihii Soomaaliya haysto, ninkii cunugiisa ka bixiya waddankan waa la dilaa. Waa in familka dhan wada guuraan. Guriba o yaa ku lahaa way noo bilaabat, waa noo socotaa abaa ee tiri gabadhi, waa noo socotaa abaa. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabtayda. Waa idin imaaday, ii xiistay, waan idin xiistay. Ruqiyo Cilmi, aad baa kuu salaamaya. Diyaano, inta ka dambaysa ma fahmin. Axmed Cabdi, walaasha Ruqiyo Cilmi, waxaan kuu 100% aan ku salaamay. Axmed waa ku salaamay. Dhammaantiin inta i daawanayso iyo inta i daawo doonto, kulligiin waa idin salaamay. Waxaan ka codsanayaa dadka aan ka dhashay ee dhibaatada 99% haysato, Soomaalida kale hal ay tahay, dadkan 99% dhibaatada ku jira inay maaragtay aqbalaan siyaasi iyo oday inay dhibkan ka bixineen. Buunka khiyaama idinku yeeraa dhaka keena. Waan idin salaamayaa. We love you dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.